بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Kusoo dhawow barnaamijkii Galabta iyo Geeska Africa. Galabta barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigaynaa oo kaga hadlaynaa shirka maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka furtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo hadduu qabtana gowrac u ah, hadduu qaban waayana gowrac u ah, muxuu macno u sameynayaa ummadda Soomaaliyeed? Qodobka labaad waxaa weeye Khaatumo baahida loo qabo iyo baahida ay qabto ma ka faa'iideysan kartaa? Waxa uu Xasan wado ma fahmi kartaa? Muhiimaddu waxa weeye shirka furmay maanta wuxuu u furmay horta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka lafihiisa isku badbaadinaya. Maanta xilli laga joogo sanad buuro ah oo May 2026 waxaa laga rabaa in mandatekiisa maalinta uu ku egyahay inay doorasho dhacdo, ama mid uu isagu hadda qorshaystay ha ahaato ama mid kale ahaato, doorasho la isla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ku tahay baa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ka warqabno, labadaa nin ee halkan ku sawiran oo dalkii sagaal gobol oo ka mid ah madax ka ah, markaan sagaal gobol leeyahay Soomaaliya, marka shanta gobol ee waqooyiga ah laga reebo, nimankan waxay madax ka yihiin laba maamul dowladeed ay ku magacaaban yihiin. Nin ka mida maamulkiisu si control ah, full in control wey, ninka kale laakiin hal magaaluu ka joogaa, waana ku maarata ku magacaaban yihiin. Nimankan waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay maanta matalaan. Ma aha keliya inay labadooda shaksi keliya matalaan, Soomaaliya oo dhan bay matalaan, because labada meelood ay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan, iyagaana madax u ah. Mustaqbalkii iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu ku xidhan yahay qaabka ay labadaas nin madaxweynaha Soomaaliya gacmaha u garba duubaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku tashaday waddankii inuu ka dhigo hal xisbi, saddex maamul goboleed oo uu hore u haystay, laba uu hadda abaabulayo, waa shan, oo gobolka Banaadir iyo gobolka Sool ah, Laascaanood, labadaas iyo wuxuu rabaa saddexdii maamul goboleed inuu doorasho ka qabto, kadibna uu yidhaahdo waa laysoo doortay. Shardiga uu ku xidhayna kulligood waa inay xisbi hal xisbi yihiin oo hal deegaan doorasho ay galaan. Waxaa markaa inoo muuqda waddankii inuu galay political crisis, xaalad siyaasadeed oo aan deganayn bay Soomaaliya gashay. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa inuu ama labadaa nin ka keeno war cad ama inuu iscasilo, inuu shir qabta iska dhaaf, inuu isagu iscasilo, sababtoo ah dalka waa la wada leeyahay. Waxaa Muqdisho jooga mucaaradkii xilalka hore usoo qabtay oo dhan, shacabkii Soomaaliyeed oo 6 to 7 million ah iyo dalka intiisii kaloo 40 milyan oo qof ku nool yihiin, dibaddoo dhowr iyo 20 milyan oo qof oo diaspora ku nool yihiin. Waxaasoo dhan masiirkoodii maanta waa in stake, waxaana ciyaar ku wada oo ku ciyaaraya madaxweynaha Soomaaliya. Sidaan ka wada warqabno, hadda shirka furmay waxyaabaha looga baahan yahay in ay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed fahamto waxaa ka mid ah: shirkan ma ku qanci doonaan international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed? Wey waa maya. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale baaqa uu jeediyey madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in la isugu yimaado Puntland, mucaaradka dowladda iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee xorta ah. Waan soo dhaweynayaa shirka, waana ka qeyb galayna. Waxaa muhiima markaa Si loo saxo qaladka, waa inuu jiraa sharci qabanaya madaxweynaha oo ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya. Sharcigaa wuu laalay iminka. Si loo helo markaa wax sax ah, waa inuu jiraa wax ummaddu heshiis ku tahay. Waa in dib loogu noqdaa power sharingka iyo maamul goboleedyada laftigooda dib loogu noqdaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaadin, xaalad adag bay ku jirtaa. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye Khaatumo hadda kursiga ay ku fadhido waa maamul goboleed ama ninkaa Firdhiye wuxuu ku fadhiyaa oo matalayaa afartii shantii beelood ee Soomaaliyeed beel ka mida ayuu qabiil ahaan ku matalaya, waayo labadii nin ee kale waa maqan yihiin. Maadaama uu kursigaas magac qabiil ku fadhiyo, waxaa laga rabaa in uu matali karo, baahida loo qabana uu ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa u baahan yahay Firdhiye. Laba qodob buu uga baahan yahay. Qodob waa in uu labadaa nin ee ay mucaaradka isku yihiin inuu u jabiyo oo uu meesha fadhiyo, kow. Qodobka labaad waxa weeye in uu buuxiyo kooramkii fadhiga oo beelaha, maadaama labada nin maqan yihiin, beelaha inay laba nin u fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha iyo isagu, oo aan la odhanin beel baa maqan shirka. Isaga Firdhiye dantiisa waa inuu raacdaa. Dantiisu waxa weeye in waxa uu isagu horta u baahan yahay inuu helo. Maadaama loo baahan yahay, waa inuu baahidiisa horta helaa, kow. Laba, dadka uu matalo wixii ay ku doodayeen waa inuu miiska soo saari karaa. Haddii kale wixiisa waa ka kaca. Marka waxaan kula talinayaa, waa lagu baahan yahay Firdhiyow. Maanta Xasan wuu kuu baahan yahay, wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto, ku isticmaalo. Adigu dantaada raaco, ummaddaa aada matashana ha jabinin. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay, Somaliland iyo Puntland oo shirarka ka maqan, dowlad ahaanna qaar yidhaahdeen waa madax bannaan nahay, saddex gobol oo koonfurtii ah oo maqan, beelaha qowmiyadda Direed ee koonfurta Soomaaliya oo dega Puntland ilaa iyo Jubbooyinka inta u dhaxaysana wada degan oo shirkaa ka maqan. Shirka wadatashiga qaran way ka maqan yihiin. Maamul goboleedna male, siyaasiyiinta ugu jira xildhibaanada iyo dowladdana waa usoo dhicin kari waayeen waxay xaq u lahaayeen. Hal magaalo ayaa waxaa lagu casumay inay maamul goboleed noqoto, waa hal magaalo, waa Laascaanood, oo aan weli loo aqoonsanayn maamul goboleed. Raggii lahaa ilaa iyo Baargaal, Bandarbayla, Hurdiya ilaa iyo Raaskamboni deganaana wax representationa ma laha. Soomaaliya cadaalad darada ka jirta ayay ka turjumaysaa iyo dhibka uu Xasan Sheekh iyo ururkiisa Haag ay ku hayaan ummadda Geeska Afrika ugu badan oo ay aasayaan. Ujeeddada ay u aasayaanna ay tahay inay iyagu qaataan kuraastooda iyo dhulkoodaba. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkaas wuu fashilmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo shiroo horaa la qabtay oo ay wada fadhiyeen, macaaninka la yidhaahdo labadaa nin ay fadhiyeen oo kulli la wada fadhiyey, wax oo laga faa'iiday iyo wax lasoo saaro oo laisku raacay toona ma jirto. Sidaa daraaddeed shirkan macno badan ma yeelanayo, in la koolkooliyana macno masa. Muhiimaddu waxa weeye, shirkan wixii ka soo baxa ma la aqbali doonaa? Waa maya. Laba noocba loo aqbali maayo. Xasan wuxuu rabaa keligii dictatorship inuu sameeyo, waddanka keligiis uu ka taliyo oo wax noqdo, inuu intuu nool yahay madax inoo ahaaduu rabaa. Xisbi buu samaysanayaa, xisbigiina wuxuu kusoo darayaa maamul goboleedyo. Riwaayad buu wadaa. Wixii Muuse ku dhacay baa ku dhacaya. Muuse Biixi wixii Xasan wixii ku dhacay baa Xasan ku dhacaya. Aakhirkii wuxuu arkayaa isaga oo qasab looga dejiyey meesha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, dalka Soomaaliya, caruurteenna dibadda joogta ilaa iyo caruurta gudaha joogta, Masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii wey wuxuu Xasan ku ciyaarayo. Isma oga Xasan dadka uu gowracayo waa caruurteenna mustaqbalkoodii iyo dalkoodii wey. Waa in laga qabtaa dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.